Caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa 24kii saacadood ina soo dhaafay waxaa ka da'ayey roobab mahiigaana. Roobabkan ayaa waxa ay sababeen inuu soo rogbado togga loo yaqaano Togdheer ee magaalada Burco dhex mara. Toggan ayaa waxaa biyihii ka soconayay ay dul mareen guud ahaanba biriijyada magaalada Burco. Biriijyadaasi iyo waddooyinka magaalada Burco ayaan haatan wax gaadiidii adeegsanaynin. Dadka reer Burcona guryaha ayay ka galeenoo waxa ay ku dhawaaqeen haddii aanan belaayay buulkayga kaa gelin. 3dii habeennimo ayaa reeraha qaarkood waxa ay sheegeen in ay guuxii iyo reenkii biyaha ku war heleen, dabeetana ay halkaasi cagahooda boorimaysteen iyagoo carruurayowgii kala baxay, balse wixii agab ahaayee ay lahaayeen aanay shalfad kala bixin. Daadadkan rogman ayaa haatan ayaa waxa ay dumiyeen guryo ay ku jiraan dad ra'yadihi iyo askuullo ku dhodhowaa meelaha uu maro togani Togdheer. Hondhihiina ayaa waxaa qaban doonaa togan Togdheer oo duminaya askuul ka mida askuullada magaalada Burco oo haatan farta laga qaaday oo dhismo cusuba. Dhismahan ayaa waxa uu jiray ilaa iyo 20 mitir toga dhinaciisa, hase yeeshee biyaha ayaa qoday mooskii ku xagaarnaa ama ku deyraa toga dhinacyadiisa, sidaasina waxaa ku dumay askuulkaasi. Halkanna waxaa idinku aragtaan xaafado ay ku jireen dad ra'yadihii oo sheegay in ay 3dii habeennimo ka gurteen carruurtii oo qudha iyo naftoodii. Magaalada Burco ayaa haatan la ciirciiraysa dadkii ay barakiciyeen biyaha ka rogmanaya, waxaanay haatan khayradhaan u dirsadeen dadka muxsiniinta ah si ay uga soo caawiyaan wax alaaliyo wixii ay heli karaan, iyadoo ay halkaasi ku hayso hoyla'aan, agabla'aan iyo cidla iyo dhaxan. Bishan ayaa bishii Rabadaan, maanta waa 28 bisha afraad ee 2020-ka. Ummadda muxsiniinta ayaan u soo jeedinaynaa baaqa in ay u soo gurmadaan dadkaasi. Run ahaantii waa wax laga qiiroodaa arrinta tani, waxaanan jecelahay inay dhammaanba dadka muxsiniinta ee daawan doona kiliibka kani ay u soo gurmadaan dadkaasi ra'yadka ah ee ku gurya beelay. Magaalada Burco ayaa weli roobku ka da'aya, dadkuna waxa ay saadaalinayaan.